Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Markay aragtay amay kugu soo dhacdaa inuu Ilaahay ama carshiga korkiisa yahay ama kada wama culimadeena nafiyeen oo Ilaahay laa taxwiihi jihaat sit kama fi taxaawiya ay Ilaahay ka nafiyeen, si ayna arrintaa kugu soo dhicin Qur-aanka laftirkiisa kuu sheegay carshigii saddexdaas sifo lagu tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegay inuu calal maa'i yahay, wa kaana carshuhu cala almaa. Idan wax maa kor saaran Ilaahay haniyuu ka yahay. Si aadan adi maskaxdaada ugu soo dhicin mithaalka oo tanziiha Ilaahay inuusan soo dhicin. Kow, meel kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay carshigu inuuba maxduud yahay oo uu yidhi: watara almalaa'ikata, waxaad arki doontaa malaa'igtii oo xaafiina min xawli alcarshi, carshiga geesihiisa ku wareegaya. Xawl, idan wax xawl leh ooba la soo koobay, Allahu ghaniyun canhu laa yaqac fi si aynu qalbigaaga ugu soo dhicin baalkaaga ee carshiga ama Ilaahayba ma aragti. Dabcan mujasimada siday leeyihiin oo kale. Sifo kaloo Ilahay haddana ku tilmaamay wuxuu yidhi, Ilaahay carshiga haddana wuxuu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Carshi la xambaarayo, Allahu ghaniyun canhum.